Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa tegay deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiya beeleed hubeysan. Madaxweynaha mas'uuliyiinta socdaalkan ku wehelinaysa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel iyo mas'uuliyiin kale. Dagaalkan qaraar oo maalmo ka hor ka dhacay deegaankan islamarkaana madaxweynuhu u saaray guddi ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba halkaasi u tageen in la gaaro heshiis saddex qodob ahaa, kaasoo lagu ballamay ama madashaba lagu gaaray. Islamarkii madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta la socday halkaasi ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka iyo guddigii loo xil saaray inay beelahaasi kala dhex galaan, sidoo kalena ay deegaanka nabad ku soo dabaalaan. Heshiiskan saddexda qodob ka kooban ayaa waxaa laga gaaray colaadii deegaankan lagu hayay ee beelaha walaalaha ee halkaasi ay ku dhex martay dirirtu, waxaana ku baxay madaxda ugu sarreysa ee madaxweynaha uu hogaaminayo. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu halkaasi ka furay gogol nabadeed, wuxuuna la kulmay odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac, isagoona kala hadlay sida ay muhiim u tahay inay gaaraan xal degdeg ah iyo nabad waarta labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay. Isla maantaba waxaa la gaaray heshiis bilow ah oo gogasha nabadda bilow u ah, kaasoo ka koobnaa saddex qodob, kala ahaana in xabajoojin laysla qaato, sidoo kalena lala shaqeeyo ciidamada amniga, in la kala qaado maleeshiya beeleedkii dagaalamay, iyo in dhinacyada soo diyaar garoobaan ama u soo diyaar garoobaan gogol nabadeed oo caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb la dhigo. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiintiisa ayaana saddexdaas qodob oo lagu gaaray heshiiska ahaa la qaatay odayaasha dhaqanka iyo guddiga dhexdhexaadinayay labada beelood. Dagaalkan maalmo ka hor ka dhacay deegaankan oo ahaa mid aad u qaraar ayaa waxaa markii dambe dowlad goboleedka Galmudug ay u dirtay ciidamada amniga, iyadoona ay kala dhex galeen. Maalintii labaadna ay ku baxeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidan kale oo wehelinaya oo ka socday hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA. Dagaalkan maalmo ka hor ka dhacay deegaankan ayaa waxaa ku geeriyooday dad aada u fara badan, islamarkaana waxaa sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 40 qof. Dadka caanka ah ee dagaalkan ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska magaalada Caabudwaaq in lagu magacaabo Joojoole.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.